Hargeysa waxaa laga bilaabay dowladii labaad, taasi oo loogu talagalay ardayda da'yarta ah ee xilliyada fasaxyada ku jira in ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay cilaaqaad la yeeshaan masaajidada. Waxaana dowladan qayb ka ah haweenka oo iyaguna ay qaybtoodu gaar u tahay oo ka faa'iidaysanaya casharada halkan ka socda. Dowladan oo socon doonta muddo 5 maalmood ah ayaa ardaydu waxa ay ku baran doonaan fiqiga, axaadiista iyo siirada. Ardayda ka faa'iidaysanaysa ee halkan lagu bilaabayna waa 250 arday, kuwaasi oo ka kala yimid dhammaan magaalooyinka Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Macallimiinta casharada bixinaya ayaa kala ah Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Xamse Xabiib, Sheekh Xasan Cabdilaahi. Ugu horreyna kulankan waxaa furay Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan, waxaanuu ka warramay dowladan iyo in loogu talagalay ardaydu iyo da'yartu in looga faa'iideeyo, islamarkaasina ay noqdaan qaar masaajidada camira.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii, maanta oo maalin sabtiya, bisha koowaadna ay tahay waxweeye 20, waxaa inoo furmi doontaa dowladeeni waxweeye Masjidu Khaalid ibnu Waliid. Dowladan oo tii ama wareegeedii saddexaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii, waxaa inoo dhacay laba wareegoo hore, oo wareeggii ugu horreeyey ee masaajidka ka dhaca uu ahaa sanadkii hore, ay kasoo qeyb galeen 240 arday, lilaahi alxamd. Wareeggii labaadna isla sanadkaas unbuu ahaa, waxweeye isagana waxaa kasoo qeyb galay 200 oo arday. Maanta oo aynu furi doonona waxaa inoo fadhiya masaajidkeena Khaalid ibni Waliid 250 arday, waana Ilaahay subxaanahu watacaala mahadi. Ujeedooyinka iyo yoolka aynu ka leenahay dowrooyinkan waa in wakhtiga fasaxa ah inaynu ka faa'iideysano oo aynu waxweeye culuumta shareecada ah ee kookooban wax ka qaadano, maadaama firaaqo la hayo. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah inaynu soo nooleyno ruux alxalaqaat alcilmiya, xalaqaadkii cilmiga ahaa ee masaajidda lagu qaadan jiray in dib loo soo nooleeyo, oo waxweeye qofku uu xidhiidh intii hore ka ballaaran uu ku yeesho waxweeye masaajidka. Inaynu laga bilaabo 8da ilaa 11ka aynu masaajidka fadhino. Waxaa laga yaabaa maalmihii hore inayna dhici jirin, laakiin maalmahan insha Allah nagu soo foodlay, Ilaahay idankii, waxaan rajaynaynaa laga bilaabo aroortii 8da ilaa 11ka inaynu u fadhino hadbaba culimada, inagoo ka qaadanayna culuumta shareecada. Taasi waxay soo nooleynaysaa wax weeye iimaankaagii bay kor usoo qaadaysaa. Taasi waxay kor usoo qaadaysaa xalaqaadka cilmiga ee masaajidada, ilan wax weeye berigii hore masjidka ayaa cilmiga laga qaadan jiray, oo meesha ugu culus uu ahaa in masaajidka xidhiidhkiisii intii hore uu ka ballaadhno. Maalintii waxaynu geli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala, sad wala ogsoontihiin, saddex xiisadood oo waxweeye siiro iyo fiqi iyo xadiid. Beri laga bilaabo waxaa inoo raaci doonaa in maalin walbaba ayna soo booqan doonaan xiisadaha dhexdooda waxweeye culimmadii, oo afar sheekh oo culimadeyna waxweeye magaalada ka mid ah ay waxweeye inoo soo booqan doonaan. Intaa waxaa dheeraan doona inta casharada mar walbo casharka la dhigo, sheekh walba uu casharka dhammeeyo, su-aalaa jiri doona. Su-aashaas waxweeye haddaad ka jawaabto waxaad heli doontaa jawaa-is ayaad heli doontaa.
Intii casharadu ay socdeen waxaa ardayda la weydiinayey su'aalo, islamarkaasina kuwa garta waxa ay qaadanayeen abaalmarino lagu abaalmarinayo su'aalaha ay ka jawaabeen.